بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي بلوغ مرام في غاية المرام، ujeedadii iyo hadafka ka yoolkeeniddeeda, maaragtay, ka gungaarideeda laga gungaaro. Maraam waxa weeyaan gaayatulmaraam, yacni qasadka iyo maqsuudka, ujeedadiisa iyo hadafkiisa oo laga gungaaro, laga salgaaro, meesha ugu dambeysa lasoo taabto weya. Waa min adilati alaxkaam, axkaamta meesha asaaska iyo tiirka u ah ee ma mas'alo kasta oo xugun ah ee loola laabanhayo oo marjica u ah, ee uu qoray alimaam alxaafid haddii la yiraa waa Ibnu Xajar buu ku dhacaya. Imaam alxaafid haddii la yiraa Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati allaha yeelay, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilahay uu yiri isaga culimadii la waqtiga ay kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood oo diinta islaamka dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanhayo, intaba fii miisaani xasanaatihim allaha yeelo. Annagana allah kuwaan ugu daro kuwii maarata kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camalfalo, naftoodana uga faa'iideeyo. Ibda binafsika uma biman tacuul weeyaan, ummadana uga faa'iideeyo, sadaqa jaariya u noqoto. Allah naga mid yahay, allah nagu daro kuwaas. Waa cashirkii 11aad amaa darsigii caawa aanu akrinayna waa darsigii 11aad ama 11aad weeyaan. Baabulmasaajid, weli kitaabu salaad baanu ku jiraa. Baabulmasaajid, masaajidda, jamcu masjid oo masaajid lagu jamciyo weeyaan. Masaajidii baabkii looga hadlahayo weeyaan. Masaajidda waxaa la yidhaha meel alla meeshii Ilaahay loogu sujuudo, cid kale aan loogu sujuudin, loogu cibaadeysto ayaa masaajid la yiraa. Ama ha dhisnaado ama ayuuna dhisnaanin. Can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha zawju nabiy sala allahu aleyh wasalam wa ummahaatu lmu'miniin wa bintu Abi Bakr Cabdullahi bni Cuthmaan, gabadhiisii Abubakr Sidiiq inantiisii, gabadhii uu dhalay, radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee. Caaisha qaalad waxay tiri, Caaisho waa gabadhaa yar, boqolkii waxaad moodaa axaadiista nabiga 50 ama 70 inay ayadu warinaysa. Markuu nabigu dhimanayayna 18 jir bay ahayd, 18 jir ayay ahayd, ilaa 19 meel 18 ayay jirtay, 18 jir. Caalimadaa iyo wixigaa ilaa maan 1444 sana ay kasoo wareegtay, cilmigeedii iyo aaharteedii iyo wadhaa dhaxalkeedii yaa sidaa loo aqrisanaya inay hadda soo degtay aada moodeysa fresh. Qaalat Caaisha waxay tiri: amara rasuululahi, rasuulkii Ilaahay baa faray oo amray, bibinaa'i almasaajid, masaajidda in la dhiso oo la qotomiyo oo la taago oo la dhiso ayuu amray rasuulku. Fi duuri, xaafadaha in laga dhiso. Amaa fi daari waa lee, fi duuri maaragtay yaardiga in laga dhiso xaafadaha dhexdeeda. Qofkii meel u banaantay gurigiisa boosuu uga bannaan yahay masaajid ha ka dhiso. Amaa fi duuri, xaafadaha, xaafad kasto maaragtay masaajid in laga dhiso ayuu nabigu amray. Laakiin maanta ma aha, maanta kuma jirto arrintaas, ma jirto maanta, lama ogolo sharciyan diiniyan. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tiri: amara rasul, rasuulka Ilaahay ma amray sal allahu aleyh wasalam, bibinaa'i lmasaajid, masaajid in la taago oo la dhiso, fi duuri, xaafadaha in laga dhiso. Labo, wa an tunadafa, in la nadiifiyo oo aan la wasaqeynin oo wasaqda laga aruuriyo, qashinka laga aruuriyo, la nadiifiyo, meel kasta laga nadiifiyo. Ila waa baytullahi, waa meel lagu cibaadeysanaya. Meesha cibaadada Ilaahay lagu gudanayana waa inay uskag iyo wasaq iyo taraash iyo qashin iyo meel waxa waa inayna ahayn, meel nadaamsan waa inay tahay oo nadiif. Watudayaba, in la carfiyo, foox iyo baraafuun iyo wax carfihaya Lagu shubo oo lagu buufiyo oo la carfiyo, la qiimeeyo. Saddexdaa shay uu nabigu amray: masaajid in la dhiso, kabacdi nadaafadiisa in lagu dadaalo oo la nadiifiyo, la carfiyo maarata ayuu amray. Rawaahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmed wa Abu Daawuud wa Turmudi wa saxaxu. Waa leedahay Turmudi wuxuu saxiix yeelay xadiidka irsaalu, xadiidku inuu mursal uu yahay. Xadiidku mursal ma ahayo, waa marfuuc oo mutasil weeyaan, waana saxiix weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan. Marka masaajida taasaa laga rabaa, masaajidaha dhisidooda iyo nadaafadooda iyo carfintooda, la carfiyo, la udgiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: qaatala allaahu, allaha laayo, allaha naclado, allaha naarta ku fogeeyo, alyahuuda, yahuud, yahuud allaha naclado naarta. Nacladu macnaheeda qaatala allahu ey lacana allaahu, allaha naclado, allaha laayo alyahuuda, yahuud. Maxaa yeelay ittakhaduu, waxay suubsadeen, waxay ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurahoodii, masaajida, masaajid bay ka dul taageen oo ka dul dhiseen. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Ha allaha laayo, allaha naclada, allaha cadaab ku guro. Ha maxaa yeelay looma kala qaadin muslimkoodii iyo gaalkooda, waa jamac. Ha especially gaalka looma cadaabo dunuubta kabaa'irta, looma cadaabo gaalada. Waxaa loo cadaabaa shirkiga ee Ilaahay iyo rasuulka ee rumeyn waayeen oo tawxiidka ee la imaan waayeen. Marka yahuud allaha laaya weyne, allaha naclado, allaha cadaabo. Ittakhaduu, waxay suubsadeen, waxay ku muteysteen nacladaa iyo cadaabka. Ittakhaduu, waxay dhiseen oo samaysteen oo ka taageen qubuura ambiyaai, ambiyadooda qubuurahoodii, qabriyaalkoodii, masaajida, masaajid. Muttafaqu caleyh. Wazaada Muslim iyo wanasaara, yahuud iyo nasaar labadoodaba wixii dee ku daydo oo raacana, man tashabaha biqowmin fahuwa minhu weeyaan, waa ka mid. Maa labadooda keli nacladda kuma koobnay iyo habaarku iyo inuu Ilaahay naarta ku fogeeyo, laayo, musiibo ku rido. Intaasaa la arkaya haddaba Soomaaliya qubuuro maarata masaajida ku dhex yaal oo maarata la barakeysanayo, lagu dhex tukanayo, waa sheekh weli, waa owliya hebel, waa sheekh hebel la leeyahay. Masaajid oo dhisan qabri la keeno oo lagu dhex aaso, qabriga waa in la faagaa oo laga saara oo banaanka la geeya oo meel kale lagu aasaa. Haddii laakiin qabrigii oo horeeyey masaajid laga dul dhiso, masaajidkaa la jebinayaa. Alxaqu lima sabaqa wey ile qabrigaa horeeyey, hadba kii soo horeeyaa xaq leh. Hadduu masaajid u horeeyey oo masaajidkii oo dhisan qabri meel lagu dhex duugo oo qabri la dhex keeno, qabriga ayaa la faagahayaa oo laga saaraya. Qabrigii oo sii aasan haddii ay masaajid laga dul dhiso, masaajidkaa la jejebinaya. Waa saas weeyaan. Qabri iyo masaajid meel kuma wada kulmi karaan, meel kuma wada kulmi karaan. Ama ha lagu tukada ama ayaa lagu tukanin, maba loogu talagelinbo qubuuraha in la dhiso, in wax lagu qoro, in maxaa iraayay tallaal lagu tallaalo, ubax iyo geed tallaal iyo mamnuuc wey. Waxaasoo dhan lama ogolo, waa xaaraan wey, mamnuuc wey, lama ogolo, lama ogolo. Midna shareecada kuma soo aroorin. Laba qabrigu iyuu maaratay nabigu ayuu geedal ku tallaalay oo la cadaabhayo uu maqlay markii la cabaadaya cabaadkooda iyo qaylidooda la maqashiiyey. Markaasuu yidhi xeelaan qoyan iisoo gooya, intuu kala jebiyey iyuu ku kala tallaalay oo wuxuu intay qoyan yihiin Ilaahay bay istikfaar u weydiin oo waa in loo dambi dhaafaa dhici karto. Midna wuxuu dadku isku diri jireen, namiim buu ahaa, jaajuus buu ahaa, rufyaan, dadku warka u kala geen jiray, saasuu cadaab ku matees. Midna wuxuu ahaa kaadida iskama dhaqi jiro oo iskama ilaalin jirin, intuu isku kaadi kaadida oo tif tif ka leh oo ka hooreysa ka tifqayso ayuu iska socon jiray, dharkiisa iyo jirkiisa oo dhan wada kaadi, saasuu asiguna cadaabka ku matees. Marka labadaaba haa Soomaalina way ku mahdaa, waxay dhiraa kaftan iyo kaadi duldulkeeda iyaa lagu naar galaa. Xadiiskaas ee mahmaaddaa waafaqay.